Cilmi may wada qaadanay TikTok jooga waa mid tuug tuug dhala meena waddan iyo system iyo dowlad ahayn.
Maya, way tahay, dowlad waynu nahay.
Marka ma waxaas aad u sibooraysaa marka?
Maya, ma saboorayo, laakiin de walaalo, waa adiga arka xitaa aroosyada waa kuwa maxay tahay, kulligood wasiir iyo xildhibaan iyo agaasimo iyo kulligood waa kuwa isu wada jawaaba. Acuudu
Mahado, waxaan usoo qabsaday mataqaanaa? Maalin dhaweyd baa daawaday ree hebelow, ree hebel baa idi xaantaa ninka taytalka inta le.
Allah Allah, absolute, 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 wakaa wakaa.
War War waxani dowlad maaha
Wallahi anigu ma maqal keebaa yidhi.
Anaa u sheegay Muunay, sug, sug, Waan gartay, waan gartay Muunay.
wallaahi bilaahi saaxiib beedii ma sheegayo.
Waxa weeyaan kelmadda waxay ma taqaanaa saba wanaag meesha la yidhaha Saxaaqu dagaal dhegeyso. Maxamed Kaahin Axmed buu ahaa, wuxuu yidhi inuu Warcadda garab taagna odayga Cali Warcadda, wallahi uu fuursado khajira. Wuxuu yidhi, Isxaaqow, habar nusta kala idacayda dad fiican baa tid cidagala.
Iyo ciidagale, iyo ciidagale wir.
Iyo cidagala daroor baan tago, cidagala idacaya buu bal wax inaa lillahi wa inaa waa maalin dhaweyd.
Wallahi ma maqal anigu, laakiin ma wanaagsana, ma wanaagsana.
Weligay wax noocaasa baaran
Ma gabadh gabadh war ma gabadh u kala war sheekoonaysa waxaas waxay maqarib baa.
Waa
May ma fiicna.
Haddaan imika inta Beledhig tago aan idhaahdo, ma maqlaysaan nimankaas Muuse Yuusufow, adduunka waxaa idinku nacab Yaasif Maxamed iyo Aadan Madoobe baaladha iyo gowla laalaa kusoo mara weydi caay.
wasiirkii arrimaha gudaha,
Ma wanaagsana, yes, ma wanaagsana, ma wanaagsana.
Wax wacan maaha waxaas, ina dowladnimona maaha.
Maya, maya, taytalka
Qadarka dowladnimadu da inaad cay maaha dee, cay maaha, waa sharciya.
Odayaashu examar waxa la yidhaha examar baa ku dhacay maada odayaasha hadeed waa in la bedelo, way saasaqay khalaas.
Maya, kolley de waa la eeg doorasho unba dee la walaal far bay ku yimaadeen, fartaas unba ay ku dhacayaan.
De walaal Maxaa faraha raggan waa da' weeyaan hadeede.
Waa run, lama diidana.
Maalinta jibhadda hayeen maalinta
Eeg
War meeshay ku asaasaqeen, way ku asaasaqeen meesha.
askarta hayeen baa dhalanay ilaa maanta annagii baa odayaale.
Walaal Da'da lama diidana oo da'da waa dad waaweyn, waan ognahay.
Meeshay ku asaasaqeen wallah.
Laakiin
Examar baa la yidhaha waxaan examar qofka hadduu ku dhaco khalaas cuntada laga qabtaa xitaa munay.
Dhegeyso walaal, yaa doortay? Soo innaga maaha kuwa afarta guriga doortay?
Buuni muu asaasaqay marka walaal? Buuni waa kii lahaa
Waa saqajaan.
Wadani inuu xilka qabto Somaliland oo duntaa yaa ka xignaa. Ereygaas ma dowladnima?
Muddo waxaasa dowladnimo
Wara waxaan dowlad maaha saaxib, beedi ma sheegayo. Waxa weeyaan
Eeg, maya, eeg iminka dowlad dhegeyso walaalo, innaga dooranay soo maaha?
caqli ma
Farteena aynu ugu ridnay soo maaha?
Aa sax.
Fartii aynu ugu ridnay ee aynu ku dooranay de waa in lagu rido uun.
Fartii waa ku ridaynaa taas absolute.
Ma taas hala gaadho laakiin inagu Muuna falanqayn guud ban walaal iska wadnay hadda, ma garanaysaa? Inagu dee qurbaa ma joogna kule waxba dooran maynaba inagu ye, laakiin wuxuu baan ka hadlaynay inaanay macnihii waxaan kala qaybintan iyo cunfigana aanan dal ma dhisto walaala.
Waa khalad Waa khalad, absolute, waa khalad weeyaan.
Dal ma dhista Dalka waxaa dhisa midnimo iyo soo jiidasho iyo isku duubnaan baa walaal dal dhista.
Walaal waan ogahay way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, laakiin dadka kalena way khaldan yihiin.
Iminka intaa Muunay inaadeer Muunay
Anu waxaan nacebahay dadka Somaliland caayaya ee haddana loo hiilinayaan nacebahay, laakiin
Inaadeer mid baan ku weydiinaya Munay, Somaliland cayadeeda yaa inoo soo jiiday? Markii Somaliland Daahir ayaa lahayay in adduunka o dhan bana laga soo dhaweynayay, qurux bay lahayd, Siiraanya hayo darajada ciidan ku sameeyey, wuu fiicnaaba odaygu, meel fiican buu keenay Somaliland, adduunka xiriir bay lahayd. Maanta maxaa Soomaaliya o dhan inagu kiciyey? Maxaa heesa xumaana inoo sameeyey? Maxaa xabashi inoo geliyey?
Cid kasta
Maxaa Oromo inoo geliyey?
Ee, walaal xabashi wax eeg xabashi waxay noo Maya, xabashi waxay noo geliyey xabashi waxay noo geliyeen nin walba danta ee Jabuuti yaa fadhiya iyo Xamar yaa fadhiya, soo xabashi ma fadhido.
Everybody is enemy Somaliland Muna. Everybody is enemy.
Eeg dantaada meesha
Dee markii hore diblomaasiyad baan kula soconay Munaaye, maxaa keenay waxaanoo abagadhaay, waxaanoo baroray oohina soo xusbiga labadaa nin meesha haystaa xumaantooda maaha. Waxa inoo keenay
Maya inagu eeg, maya, waa sax, laakiin inagu halkeenii ay aqoonsigu ku jira ilo yuhuurdana ha noqoto waynu gelaynaa.
Aqoonsiga dhegeyso, yuhuudi ma garanay ile gaalama nina yuhuudi ilaahay nacdalay.
Dee Maya, gelis maaha, waa danta siyaasadda. Dee saad u taqaanaan yaa jooga Jabuuti, yaa jooga Faransiis baa jooga, yaa jooga Xamar, Talyaani baa jooga, xabashi baa joogtaa, balaayo dhan baa joogtaa. Haddaynu danteena ka aragno oo maxay ahayd toy aqoonsi waxaynu 40-kaa sano u sugayna waa aqoonsi soo maaha? Aqoonsiga saynu ku heli lahayn la doono soo maaha?
Dee aqoonsiga ile nasabka ma bedelayno, nasabkiina 9 jeer ma bedelayne. Aqoonsiga wuu imanayaa, taasi waa run oo abaagadhow geli mayne. Laakiin waxa weeyaan
Dee abakadha haddayna doortaan Ilaahay waa qosanayna, waan gelayna, maxaan u diidaynaa?
Kaalay, waxaan ku weydiinaya MOU-ga maalintii lagu dhawaaqay oo bishii koowaad bee January, maantana waa bishii sideedaad waxaan ku jirno oo adduunka o dhan nagu diray. Bal waxaan kuu sheegaya, jaar iminka ma hayno, Etoobiyadaasay nagu hadhay, dhinac kasta waan ka soo xirxidhanay. Waxa weeyaan maanta yaa inoo jebiyey halkaa ina keenay siyaasaddu hadday qurux awoyaashii baan gumaysanay, awoyaashii baan leelinay, waxaas ma af politisiyaama?
Ma af nin madaxweyne wuxuu ku hadlaa.
Maya, insha Allah Doorashada marka insha Allah Ilaahayna gaadhsiiyo ee la doorto.
Muna Inaad wixii khalad waa la isku sheegaa eeg.
Yaa garab fadhiyey? Yaa garab fadhiyey? Yaa garab fadhiyey? Fiidiyoga markaad dib u raacdo, markuu leeyahay awowyadii baa dilay, yaa Labadiisa dhinac fadhiyey.
Yaa fadhiyey?
Ina Cali Koore iyo baa ag fadhiyay iyo indha indha iyo niman niman Dhulbahantaa ee dowladda ku jira baa ag taagnaa.
Ka waran Waxaas ma dowladnima?
Wallaahi bilaahi ceeb wey wallaahi. May, ma aha, ma aha, ma aha.
Maya, maya. May.
Ma aha saaxiib.
Madaxda waxa weeye inay horta madaxda inay xishootaa fiican.
Dowladdu waa dadka inaad isku wadid weeyaan soo maaha? Dadka inaad isku wadid. Munay, waxa weeyaan inaadeer eeg Munay, wallaahi waa ninku xigaba waxa la dhinacaaga kaa xiga.
Sax, waa run.
Inaadeer waxa weeyaan ninkii imika hadlaya habeen hore ma dhegaysatay Hargeysa ee ree Cabane ee gudoomiye ku-xige ee Habar Wale Sacad Muse, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadaniga ee Hargeysa?
May. May walaal, maan dhegeysan, may.
Ninka wuxuu yidhi gob hadday jirto waa reerka Garxaajis, af cadiyo ku hadlay. Wuxuu yidhi reerka huwa lagu sheegay ee cadowga gudaha lagu sheegay ee faqash lagu sheegay ee intaasoo dhan dalka dul qaadanaya, intaasoo dhan dalka soo taagan ee samraya. Inaadeer waxa weeyaan dadkani wallaahi wax lagu dhinto oo lagu kala tago raggan meesha haysta way sameeyeen. Muna, inaadeer waxa weeyaan inaadeer beesha dhexe iyo nimanka Dhulbahante ee Hartiya Warsangeli iyo nimanka Gadabuursi, dal markaan dhisano dal walaalaa baan nahay. Wadankan Ruwaanda waad aragtay, boolkii gaami xakuma Huutiyo tusumalyuun bay iska dileen, waa la soo masaxay. Maanta reer Laascaanood wax Somaliland ka jeclaa may jiran, ma fahantay? Dhegeysa Munay, wax Somaliland ka jeclaa reer Laascaanood may 15 sano ayay nala socdeen. Tukaraq waxayna geeyeen waa ayaga. Waxaa meesha Garowe.
Walaalahood Walaalahood bay idinka yimaadeen, walaalahood.
Walaalahood bay nooga yimaadeen. Dad ina jecel bay ahaayeen. Somaliland bay u ooyeen ina Biixisi lagu soo dhaweynay markuu tagay Laascaanood adeerkii looga doortay ina Jabuutaawiyo Kulmiyuha siday ugu xariirayeen.
Number one number one buu Kulmiye ka galay doorashadiina.
Inaadeer Number one buu Kulmiye ka galay doorashadii. Bal caqli darridood waxaasaad inagu sii haysaan meesha inayna xakumaan ummadii dhammayd.
Dee eeg walaal, hayn maaha, hayn maaha, waxaan ku yidhi
Habar Jeclo kaalay walaal, waxaan ku weydiinaya Munay, Habar Jeclo nabadii caanay ku jirtay Dhulbahante. Maantana Habar Jeclo waxay soo iibsatay 1000 gaari, Dhulbahantana 1000 gaari. Colaadda uu nebigu cayay lahay cayayaa keenay.
Waar Habar Jecliyo Dhulbahanta weligood bay isdili jireene, weligood bay colaad
Dee kaal ay isdilaane, Somaliland intay jirtay ismay dilin dee imika.
Maya, eeg, may
Berigii hore miyiga la joogay dee Munay, reer waliba waa isdiri jiray, laakiin imika dowlad baynu dhisanay, system walaalo, dadkii dee moogtay.
System bay dhisanay, walaal.
Kuwa laga dhigayo dadku dee moog dowlad ku nool bay noqonay imika, moogtahay.
Waa run.
Reerna walaal, reer waliba wuxuu rabaa in ilmihiisu dugsi dhigto dee reerna mar rabaa in magaalada saxaabad ka dhacdo laga qaxo, ma garanaysaa?
Imika ma hadow.
Marka dee adduunku maanta walaal casri buu noqday, berigii geel la kala qaadi jiray maaha dee.
Ma hadow imika Sultan, ninkii maalintii loo dilo nabtiga rumaysaa ma taqaanaa lagu dilay Buuhoodle, ninkii Buuhoodle lagu dilay Qasaala Deraa Bokor.
Haa.
Mayna Maxamed Diiriye?
Abtiga hooyadii walaalkeed baa dhalay dee, abtiga rumaa dhalay dee.
Ma Maxamed Diiriye abti kuwa?
Dee Maxamed Dirimaan hooyadii walaalkeed Xaybad Dirimaan ay dhaleen aniga.
Mayna Diiriye Abreed baa ku dhashay?
Ee haa, Jaamac Diriye maana abtiga ahayn, Maxamed Diriye reer dheer ugu tegay berigii waa waantay.
Mayna Diiriye ku dhashay, ina Diiriye Abreed?
Ina Diriye dhashay haa. Aniga waa maxay ninka Qasaal iyo Farooliyo, Qasaal iyo Farooliyo soo ibnaabtiyaasha maaha.
Haa, Xuseen Diiriye Abreed baa Ma Xuseen Diiriye abti kuwa iyo Maxamed Diiriye?
Ilma Diriye Cabdilaashi weeyaan. Waa maxay? Soo inaabtiga ruma maaha ninka la dilay? Maxaa lagu dilay? Bal daawo aanada ayaa keenay. Imika sagaal ciyaal ku tago Hargeysa jooga.
Haye.
Ma garatay?
Maxaa lagu dilay markaa?
Dee kibir baa lagu dilay, kibirkii lagu dilay yaa dhibaatada keenay. Marka hore dalku nabad buu haya.
Dee maya, gaadhuu waday, haa, waa run, horta gaadhuu waday. Soo
Dee gaari buu wada, horta kibir baa lagu dilay, ma garanaysaa? Laakiin fitnada ayaa kiciyey sooraga dalka haysta ma waxa keenay dee xumaanta inaada Munay.
Haye. Sax sax.
Dee waxa weeya inaadeer dadku eeg way isdilaan, si goonnimo loo dagaalamaa maanta.